Isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri, oo waraysi khaasa Star TV ku siiyey magaalada Burco, ayaa si faahfaahsan uga hadlay urur dalka dibaddiisa lagaga dhawaaqay oo loogu ololeynayo midnimada Soomaaliya oo la dhaho Mar Kale iyo Midnimo, uu kuna dhawaaqay qoraa Maxamed Baashe oo ka soo jeeda Somaliland. Isuduwe Sabri ayaa daaha ka fayday cidda dabada ka riixaysa ururkaa lagu ololeynayo midnimada Soomaaliya.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan horta waa nin la garanayo oo reer Togdheera. Marka ururada noocan oo kalea laga hadlayana, ideolojiyadii fikir xeel dheer bay salka ku hayaan. Mar Kale iyo Midnimo buu yidhi waan ku dhawaaqayaa. Wuxuu sheegay in Somaliland ay si hoose uga shaqeeyaan. Maxamed Baashe Xaaji Xasan gobolkan Togdheer buu ka soo jeedaa, oo nin reer Togdheera. Gobolkanna qof isaga la fikirahayey runtii kama shaqayn karo. Dadkan waa dad reer Somaliland ah, oo dadkii naftooda, maalkooda, noloshooda intaba u huray, waa dadkii dalkan dhistay. Ma rabaan rabish iyo buuq iyo qof cadhooda oo meelaha wareega. Sidaa daraaddeed waxaan anigu halkan kuu sheegayaa, ururkiisu maha urur uu isagu hal abuurkiisa iyo culintiisa leeyahay, waa fikir iyo aragti shisheeye oo ka timi Villa Soomaaliya. Waxaa si rasmiya ururkaana uu ku xaqiijiyey inuu dibdhexaad ka yahay guddoomiyaha baanka dhexe ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ninka la dhacdo, oo ay isagana qoys dhow yihiin oo reer Togdheer isaguna ah. Sidaa daraaddeed, maadaama uu ururkaasi yahay urur Soomaaliya leedahay, inuu midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo dee ma xumo. Soomaaliya dal baa la yidhahdaa. Haddii uu ururinayo Kismaayo, Jubbaland, Gaalkacyo iyo mashaakilaadka ka taagan Soomaaliya, oo yahay nin Soomaali ah oo Soomaaliya caawinaya, dee taa wuu u madax bannaanyay. Laakiin Somaliland baa dalkan la yidhaahdaa, waa dalkii uu shalayto isagu u soo halgamay. SSDF buu ahaa markii uu dagaalamayey, marna SNM buu ahaa, marna dhismihii waddanku ka soo qayb qaatay, kobicii iyo korintii afku ka soo qayb qaatay. Aad baanu ninkaa u ixtiraamaynaa. Sidaa daraaddeed gobolkan Togdheer waa dadka qarankan halka laga dhisay weeye. Waan ka xumahay qof dhalash ahaan ka soo jeedaa inuu dalkiisa u rabaysmi waayo, inuu dalkiisa ku xasili waayo, inuu shalayto waxay u dhaantay dowladda Axmed Siilaanyo sidan unbuu mucaarad ugu ahaa, laakiin maanta dee Xamar kamaanaan filayn. Wuu wadan karaa howlihiisa, meelaha hadda uu ka wareereegi karaa, laakiin waxaan kuu caddaynayaa anigoo ah ka mid ah dee mas-uuliyiintii gobolka, dhallinyaradii gobolka, yaa isku deegaanna weliba ninkaanu ka soo jeedno, in aanan u arkin ururkiisaas urur uu isagu wato, laakiin in lagu shaqaysanayo oo
Isuduwe siduu isaguga sheegay Maxamed Baashe uu BBC u sheegay, wuxuu sheegay in ujeeddadii ay u goosteen, ay usoo dagaalameen muddo 30 sano ah, ay laga salgaari waayey. Marka fikirkiisa ka hor?
Isaga kuyuga ku yar dheeraaday dee ahaan haddii uu mansab iyo xil doonayay, laakiin arrintuu ka hadlay maaha mucaaradad iyo waxa, waa qarannimo, waa qadiyad, waa mabaadi ummadeed, waa go'aan shacab. Sidaa daraaddeed kaftan iyo dheel iyo meetona lagama dhigi karo. Maxamed Baashe Xaaji Xasan haddii uu walaac galay, dee inamadeedu awalba Muqdisho way tegi jireen, kuwaanu faamili nahay iyo kuwa Somaliland oo dhan ay faamili yihiin, ma fahanti? Laakiin markii qarannimada walaal istaagto, yaa xabad baa laga xigaa, dhiig baa laga xigaa, dee waa gobonnimo, waa gobonnimo dii luntay. Midna waan kuu sheegaya, 60kii markii la midoobay taariikhda laftigeeda ayuu Maxamed Baashe afduubaya wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya oo si rasmiya inaad u heshiiyey oo u midoobay ma jiraan. Marka laba gobol midoobayaan, taariikh ahaan aslanba referendum iyo afti dadweynaa lagu midoobaa. 60kii markii la midoobay si kumeel gaara ayay labada gobol iskugu tageen, 30 sannadoodna ay u wada socdeen, iyadoo oo dad kala afa, kala lehjada, kala aan isfahmayn, isku dhaqan ahayn, Xamar la iskugu geeyey. Waxa la yidhi Soomaalinimadu iyadu guurimayse, yaa maxay haytoy, aanu arrimaheennii kaliya dowladnimadeenni hagaajino. Tiibaaba laysku fahmi waayey. Saa daraaddeed weli midnimadaasi waxay ahayd mid inaad kumeelgaar. Midna waan kuu sheegaya, annagu haddaan nahay reer Somaliland weligii kamaanaan mid noqonin magac la yidhahdo Soomaaliya.
Annagu magacii midnimadeedu wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Somali Republic, wixii af Ingiriisiga loogu yeeri jiray. Aan kuu dhameeyo. Markii dambena Somaliland intaanay gooni iskutaaggeeda la soo noqon bayagaan adeer go'ay, Soomaaliyadoodii hore la soo noqday. Wax noo diidaya annagu inaan Somaliland la soo noqonaa ma jirto. Magacii aan wada lahaan jirnay maanta ma sitaan. Soomaaliya iyagaa la yidhahdaa, annagana Somaliland baan la yidhahdaa. Wax kasta oo Somaliland iyo Soomaaliyana ay ku heshiiyeen, calankaad aragtay xidigta leh baa ka sii nool, waana la kala tegey. Ninkaasina waddo lugooyuu qaaday, kuyugaa ku dheeraaday, wax macnaahuu samaynayaana ma jirto.
Isuduwe wuxuu sheego kale inaanu fikirkaasi keligii ahayn, ay qabaan badiba shacabka Somaliland gobollada waaweyn siiba suu sheegay. Marka arrintaas hadday arrin shacab tahay, in dowladdu wax ka qaban karto may kula tahay?
Adeer, midaan kuu sheego, badiba Somaliland ha odhan, xataa waxaa laga yaabaa inay mirar yihiin, Somalilandna maba joogi karaan. Anu gobolkan baan ogahay, marka qofku uu bilaabayo organisation ama urur ama afkaarna, inta badan dadka ehel ahaan wuxuu ka bilaabaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii diinta Islaamka lagu soo dejiyey Qur-aanka, waxaa Ilaahay faray in uu ka bilaabo waxa wa andir cashiirata kala qarabin, hadeeg udig kuwa dadka kugu xiga, diinta gaarsii. Ururadii siyaasiga ahaa ee Soomaaliya oo dhan kasoo iyo kuwii jabhadaha baag faamiliga qofka waxaan wataa ayaa lagu daba faylaa. Cidduu taargetgaraynayay ee uu ku fahanayay reer Togdheer, haddaad ka soo hesho hal qof oo la fikiro qof Maxamed Baashe raadinaya mooye, Togdheer ma jiro. Taa waan kuwa cadaynaynaa, qarannimadeeduna dheeldheel ma gasho waay.
Waayo, gabagabadii su-aasha ugu dambaysa, Isuduwe, waxaad tiri waxaa dabada laga wadaa Maxamed Baashiye ururkiisa. Arrinkaa caddaymada haysa isaga?
Haa, way cad yihiin walaal, waxba inooma kala qarsoonaa. Dadku waa dad ehela, waa dad Soomaaliya, waa dad soo yaqaanaa. Dowladuun bay kala samaysteen. Bani aadamkana wuxuu ugu qiimaha badnaa ee uu sameeyaaba dowladnimo ahayd. Sidaa daraaddeed waa layswada ogyahay, wuxuu ka cadhooday baa la ogyahay. Maanta waan ka xunnahay in uu noqdo qof shisheeye adeegsanayo Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waana aad baan u ixtiraamaya taariikhdiisa iyo qofnimadiisa iyo dadnimadiisaba, laakiin wuxuu bilaabay waa caarayn cusub oo bilaa qorya oo fikir ah oo qalin ah. Taana waxaa la hayaa wixii lagaga hortegayey Somaliland.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.